Wararka hadda soo baxay ayaa sheegaya in Israa'iil ay saacadihii u dambeeyay weeraro culus ka geysatay gudaha Iiraan. Weeraradan ayaa ahaa kuwo ardhawaale Israa'iil u diyaargaroobaysay inay ku qaado Iiraan. Haddaba barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxay qodobkaas. Haddaa Facebook page-ka naga daawanaysa, follow dheh. Haddaa YouTube-ka naga daawanaysa, subscribe dheh si aad ula socotay warbixinaha maalinlaha ee aan soo gudbino. Haddaba saaxiibayaal, warar hadda soo baxay ayaa sheegaya in Israa'iil ay duqeymo culus oo dhanka cirka ay ka geysatay saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha Iiraan. Duqeymahan ayaa la sheegaya inay ka dhacay intooda badan caasimada Iiraan ee Tehraan. Howlgalkan oo Israa'iil ay ugu magac dartay maalmihii Argoosiga ayaa la xaqiijiyay inuu socday muddo 4 saacadood ah. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa iyaguna sheegay in weerarkan uu gaaray dhammaan bartilmaameedyada loogu talagalay, islamarkaana diyaaradihii ka qaybgalay weerarka ay si nabad ugu soo laabteen saldhigyadoodii. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa amar ka soo baxay madaxda sare ee siyaasadda Israa'iil, waxaana la sheegayaa in weeraradan Israa'iil ay kaga jawaabayso weeraro ay Iiraan bishan bilowgooda kusoo qaaday gudaha Israa'iil, kuwaasoo dhammaa ilaa 180 gantaal. Dhanka kale, mas-uul ka tirsan Maraykanka ayaa sheegay inay si buuxda u taageerayaan Israa'iil, ayna ka digayaan in Iiraan jawaab ka bixiso weerarkaas. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haddii ay weerarkan Iiraan ka jawaab bixiso, inay Maraykanka uu diyaar garoobi doono inuu si buuxda u difaaco mar kale Israa'iil. Weerar ka soo baxaya dhinaca Iiraan ayaa sheegaya in nidaamyada difaaca hawada ee Iiraan ay isku dayeen inay ka hortagaan weerarkan. Sidoo kale warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale qoraysa in difaaca cirka uu ku guuleystay inuu fashiliyo weerarada qaar, inkastoo waxyeelo laga soo sheegayo saldhigyo ciidan oo ku yaala Tehraan iyo sidoo kale meelo kale oo dalka ka mid ah. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in hawadeeda xirayso ilaa amar dambe, iyadoo dhammaan duulimaadyada caalamiga iyo kuwa gudaha la hakeeyey. Waxaa sidoo kale socda baaritaano ay ku sameynayaan heerka waxyeelada ay ka dhalatay weerarkan. Weerarkan ayaa la sheegaya in lagu bartilmaameysay ilaa 20 saldhig oo Iiraan leedahay, halka dhanka Israa'iilna ay ka yimaadeen ilaa 100 diyaaradaha droniska, kuwaasoo lagu soo weeraray saldhigyada Iiraan. Dhanka Maraykankan, Aqalka Cad ayaa shaacinaya inay si dhow ula socdaan xaaladda, ayagoo sidoo kale Madaxweyne Biden iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris si joogto ah loogu wargelinayo isbeddel kastoo ku yimaada xaaladda.